Allihii ina abuuray,
Allihii ina abuuray,
aqoontuu ku tilmaamay,
aqoontuu ku tilmaamay,
Qur-aankiisa kariimka,
Qur-aankiisa kariimka,
tusihiisa wanaagsan,
tusihiisa wanaagsan.
Mahadnaqa Ilaahay ka sokow, waxaynu maanta halkan u joognaa inaynu la dabaaldegno ardayda dhigata Masno Schools qeybta college-ka ee luuqadaha Ingiriisiga, Carabiga, xisaabta iyo Soomaaliga. Haddaan in yar dib ugu noqdo taariikhda iskuulka, dugsiga Masno waxa la asaasay 3dii bishii sideedaad 2025-ka. Hadda wuxuu jiraa muddo 5 bilood iyo dhowr cisho ku siman. Muddadaa iskuulka uu jiray waxa uu ku tallaabsaday horumar aad iyo aad u ballaadhan. Xaafaddoonu ku cusubnahay, waxyaabo badan baa nagu dheliyey in halkan aan dugsigan ka asaasno. Number one, waxaan doonaya inaan ka jawaabno baahida waxbarasho ee xaafadda taala, waayo waxaynu ognahay ardaydeena badankoodu markay waxbarasho luuqadaha baranayaan xagga hoosey tegi jireen, wakhti badan baa ka bixi jiray, bas bay sii raaci jireen, kharashaad aad iyo aad u fara badan ayaa ku bixi jiray. Marka horta baahida koobaad een doonayna inaan ka jawaabnaa taasay ahayd. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, tiina waan ka jawaabnay. Waxaa iskuulka lagu dhigaa manhajyo kala duwan oo casri ah oo maqal iyo muuqaalba leh. Waxaana markhaati idinka ah ardaydii barnaamijyada kala duwan soo jeedinayey muddadaa yaree kooban in arday waliba level fiican ama meel fiican uu ka gaadhay maadadii uu dhiganaya, hadday tahay xisaabta, hadday tahay Englishka, hadday tahay Carabiga iyo hadday tahay Soomaaliga. Iskuulladu waxay ka kooban yihiin saddex qaybood. Qayb waa qaybta college-ka maanta xafladdeeda aan fadhino. Qaybna waxa weeyaan qayb xaafadda ku cusub oo dadka badankooda aanay aqoon u lahayn oo la yidhaahdo ABE. Waa dugsi caadi ah oo ka diwaan gashan wasaaradda waxbarashada. Waxaa loogu talagalay ardayda waxbarashada ka habsaantay. Waxaa lagu dhammeeyaa muddo 5 sano ah, iyadoo lagu gaadho kalaaska koowaad ilaa markaa sideedaad. Marka haddaan si kale u dhigo, waxa weeyaan kalaas walba 2 sano gudahood ayaa lagu soo gebagabeeya. Halka aynu garanayna ardaygu hadduu maanta galaas koowaad isqoro, galaaska sideedaad wuxuu ku gaadhayaa muddo 8 sano ah.
Idin waxay daarnaan doontaa un laba kelmadood. Labadaa kelmadoodna waxay noqon doonaan un talo, mid aan waalidka u soo jeedinayo iyo mid ardayda ku saabsan. Wakhtiga oo gaaban dartii, marka haddaan ka horeeyo tan waalidka u soo jeedinaya, waxaa weeyaan waalidka ilmihiisa og oo wuxuu soo dhigtay ku xisaabinayaa waxa uu soo dhigtay, deedna eegaya ilmahani wixii uu soo dhigtay wax ma ka garanayaa, intee buu ka gaadhay, ee la xisaabtamaya ilmihii, wuu ka duwan yahay markaasi ilmahaasi ilmo waalidkiisu aanu la xisaabtamaynin oo aanu kula xisaabtamaynin wixii markaasi uu soo dhigtay. Oo waxaa jira ardayda qaar baa dadaal badan, qaarkoodna dadaalkoodu waa uu yar yahay. Marka laakiin waalidka ayaa ka qayb qaadanaya oo ku sababaya ilmahan inuu dadaalo. Oo ilmihii haddaad dhiiralaan la daba taagnaatid, aad kula daba taagnaatid xisaab iyo inaad kula xisaabtantid waxa uu dhigtay, waxay u noqonaysaa isagana dhiirigelin iyo inuu waxbarashadiisaasi markaasi ku sii dadaalo. Marka waxaan waalidka kula talinaya waxa weeyaan inuu carruurta ama ilmaha u dhigtaa waxbarashada inuu kula dadaalo oo uu kula xisaabtamo wixii uu soo dhigtay iyo halka uu ka marayo. Marka waxaan ardayda marxaladdan ka soo gudubtay iyo kuwa ay sugayso marxaladdan inay soo gaadhaanba iyagana kula talinaya inay dadaalkaas ay muujiyeen ay halkaa ka sii wadaan, oo dadaalaabaa la yidhaahdaa Xaaji Cabbaasna waa gaadhaaye, idinkuna aad sidaasoo kale aad u dadaashaan, kuwa aan markaasi marxaladda soo gaadhin, kuwa kalena ay dadaalkoodaasi ay sii kordhiyaan.
ماذا تتعلم؟
أتعلم اللغة العربية.
لماذا تتعلم اللغة العربية؟
لأنها لغة القرآن الكريم.
هل تتكلمين اللغة العربية جدا؟
نعم.
Waalidka laftarkooda waxaa aad iyo aad waajib ugu ah ilmaha inayna jasadkiisa un ku dadaaline iyo bilicda dharkiisa, ay aad iyo aad ugu dadaalaan diintiisa oo ah daakhiliga hoose, oo Qur-aanka inta ay yar yihiin aad iyo aad loogu rabeeyo.
Waxa weeyaan maalinta la qaawan yahay, la qatan yahay, waxayna raacayaa waxa weeyaan Qur-aanka kariimkaawn. Waxaan kaloo dhammi waa iska cuncunkan adduunyada uno, nin walbana intii Ilaahay u qoray ka badin maayo, waxuu keeni karaana ma jirto. Marka waxaa aad iyo aad muhiim u ah markaa tarbiyadda ilmaha. Ilmaha dhoobaa lagu tilmaamaa. Dhoobadaasi markaa haddii qallayl ku yimaado way kala daadanaysaa. Marka waxaa la doonayaa dhinaca waalidka iyo dhinaca macallinka iyo dhinaca suuqaba in looga sameeyo markaa dad wanaagsan. Inta badan ilmuhu wuxuu garab joogaa qoyskooda, oo qoysku u badan yahay, oo ardaygu kolley arday wanaagsan markuu yahay dee laba meelood unbuu u dhexeeyaa markaa, oo suuqa aanu ku badnayn, masaajidka Ilaahay oo iminka had iyo jeer haddana dee aad mooddaa inay dad arday badan ama ciyaal fara badan oo qalalayn ay soo galaanoo tarbiyadii aan wadanbo masaajidkii habliyaynaba tay doonaan ha ahaadaane laga cabanayo taraawiixaha iyo waqtiyada caynkaas oo adiga arkayba qaar shiitamaya xataa. Marka tarbiyaddu waa shay aad iyo aad muhiim u ah, waana waajibka saaran markaa waalidka. Waalidku waa inay ilmahooda waxbaraan, waajib bay ku tahay, oo ay diinta Islaamka uga faa'iideeyaan. Taasaana la weydiinayaa oo raacaysa wixii uu adeegaya diintu. Si aynu hore u tilmaanoo dhammina cilmigii ma kala maarmaayo, oo waxa weeye ninkii caalimkaa cilmiye fara badan baa loo baahan yahay inuu barto oo kuwan adduunyada ah. Markaasi waalidka waxaan mar walba ku dardaarayaa waajibaadkaasi Ilaahayna saaray, anna waa ku jiraa, idinkuna waa ku jirtaan, inaynu carruurta uga faa'iideyno oo.
Anigoo ku hadlaya magaca afka waalidiinta, waxaan halkan aan ka qirayaa in ardaydayadii iyo ubadkayagii iyo beerkayagiiba aad yacni wakhti badan geliseen, anay ka muuqato sida fiicaneed wax u barteen. Jasaakum Allahu khayran baan leeyahay wa jasaan. Runtii haddaynu inaguna waalidka nahay, waxaa laynooga baahan yahay sidaa iyaguna ugu dadaalayaan ubadkeenna si la mida inaynu inaguna la garab joogno, oynu ugu dadaalno, oynu la xidhiidhno macallimiinta si heerka waxbarashadooda iyaguna ay kor ugu sii kacdo, dhiirigelin bayna iyaga laftooda u tahay.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta sharafta leh ee iskuulkan, run ahaantii Masno Schools, yacni juhdiga intaa leeg iyo ee dadaalka ee effortiska ee energy iyo time iyo effort wax walba ku bixiyey inay ardayda yacni qiimaha leh ee midhaha intaa leeg aad arkaysaan ay soo saaraan ayaan horta u mahadnaqaynaa marka hore iyo shaqaalahooda. Marka labaadna waxaan u mahadnaqaynaa waalidiinta sharafta iyo karaamada leh ee ubadkooda ku tabcay, waayo waxaa la yidhi waalidku marbuu u heliyaa ilmihiisa, wuxuu u heliyaa markuu wax baro. Ilmahaaga markaad wax barto ee aad u jeexday istaraatiijiyad iyo waddo yacni saxa aad u jeexdaad wax barto, hadhow inuu ku anfaco wax kuu qabto xaq baad ugu leedahay adiguna. Isna wuxuu xaq kuugu leeyahay inaad wax barto oo aad cagihiisa aad ku istaajiso ayuu xaq kuugu leeyahay isna.
Of Allah be upon you too. Be upon you.
Be upon you too. Be upon you too.
Good afternoon.
Good afternoon.
How are you today?
I am green, thank you, and you?
I am good. What is the weather today?
It is a warm and clear today.
What do you do?
I am a student.
What do you study?
I study English and maths.
Where do you study it?
I learn English at Masno College.
Where does it locate?
It locates in Sheikh Nur area.
Why do you learn English?
I learn English and it communicate with the other people in the world.
How is your English?
It is a good.
Can you speak it?
Yes, I do.
What's your future plan?
I want to be an engineer.
What is your nationality?
I am Somalilander.
Where does Somaliland locate in the world?
It located in East Africa.
How many people live in Somaliland?
The population of Somaliland is around 6 million.
Where do you do? Where do you? Where were you born?
I was born in Hargeisa.
How old are you?
I am 14 years old.
Thank you very much and goodbye.
Yes, you are very welcome and ciao.